Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada nuxurka warkood la socodsiin doono anoo Rabiil Axmed Iriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta safar ku tegey magaalada Ceerigaabo si uga qayb galo shirka qaran ee nabadda. Shirkaasi waxa uu diiradda ku saaraya xoojinta wadajirka, isku soo dhowaanshaha iyo nabadda bulshada ku wada nool Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Safarkan ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo qayb ka ah dadaalada xukuumaddu ugu jirto midnimada iyo nabadda dalka. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beelaha Awdal iyo Salal, ayaa maanta ka qayb galay gogasha nabadda ee ka socota magaalada Ceerigaabo. Ugaaska oo dhowaan ku soo laabtay dalka ayaa safar uga baxay magaalada Hargeysa, isagoo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waa markii ugu horreysay ee ugaasku ka qayb galo arrin nabadeed oo ka dhacaysa gudaha Somaliland, taas oo loo arko tallaabo weyn oo lagu xoojinayo midnimada iyo nabadda dalka. Xaflad kooban oo ka dhacday Hotel Jes ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid uu ku tanaasulay Mukhtaar Maxamed Cali, oo hore uu ahaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland, islamarkaana ah musharax u taagnaa golaha wakiilada Somaliland doorashada soo socota. Musharax Mukhtaar Maxamed Cali ayaa si rasmi ah ugu tanaasulay musharax Caydaruus Ismaaciil Maxamuud. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey Ugaas Cali Cismaan Cabdilaahi ayaa ahaa mid si wanaagsan loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay guddida reerka, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo dhallinyaro. Ugaas Cali Iid oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka ee ka shaqeeya nabadda iyo horumarka ayaa si kal iyo laab ah u bogaadiyey gogasha nabadda ee madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka dhigay magaalada Ceerigaabo. Ugaasku waxa uu tilmaamay in gogashani ay muhiim u tahay xasiloonida iyo sidoo kale midnimada bulshada gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey horumarka ballaadhan ee dekedda Berbera ku tallaabsatay. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta warbaahinta ugu baaqay in ay door muuqda ka qaataan dhiirigelinta nabadda iyo wadajirka bulshada ee Ceerigaabo. Solja waxa ay ku boorisay warbaahinta in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaanta, islamarkaana la xoojiyo fariimaha togan, wada noolaanshaha iyo doorka wanaagsan ee bulshada deegaanka. Waxa uu ururku sidoo kale ugu baaqay iskaashi joogto ah oo dhex mara warbaahinta, hay-adaha nabadda iyo bulshada rayidka ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku faanay horumarka ay gaartay hay-adda sirdoonka Jubbaland, isagoo tilmaamay inay hay-addu tahay hay-adu ugu awoodda badan uguna xoogagaalsan arrimaha amniga ee Geeska Afrika. Hadalkan waxaa ka dambeeyey khilaafyo siyaasadeed oo ka dhex jiray Jubbaland iyo dowladda federaalka, balse Axmed Madoobe ayaa sheegay in horumarkani uu muujinayo dadaalka iyo isku duubnaanta hay-adda. Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysa in qayb ka mid ah 5.38 milyan oo dollar oo deyn ah oo ay ku leedahay Shiinaha lagu bedelo lacagta yuunka, tallaabadan oo la doonaya in lagu yareeyo cadaadiska sarifka lana xoojiyo xidhiidhka dhaqaale ee sii xoogaysanaya ee labada dal. Wadahadalladan waxaa hogaaminayay Dhakhtar Ayub Telkin oo ah guddoomiyaha bangiga dhexe ee Itoobiya, oo sheegay inuu la macaamili doono labada bangi ee waaweyn ee Shiinaha. Waxay muujinaysaa Itoobiya inay raacayso dariiq ay hore u qaadeen dalalka Kenya iyo Sri Lanka si ay u helaan maalgelin jaban oo degan. Yuunka ayaa noqotay lacag muhiim ah oo sii gelaysa suuqa caalamiga ah. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii shil tareen ah uu xalay ka dhacay magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shilkan ayaa sababay khasaare naf iyo maalba leh, iyaga oo dadka deegaanka iyo dowladduba ay gaadhsiiyeen gurmed. Dhanka kale, meere ku-xigeenka shirkadda tareenka ee Diridhabe, Mudane Muuse, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dhacdadan, isagoo sheegay in howlaha gurmedka baadhista sababta shilku ay si buuxda u socoto. Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa nuxurka warka oo si tooseed kaga imanaya telefishinka CBA TV xaruntiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaad la socodsiinaya anigoo Rabiile Axmed Diiriya. Kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.